Gabiley afxumo miyay mudan tahay? Hablaha Gabiley miyaa ay mudan yihiin? Sow diyaaruma tihidin inaad kaga aarsataan codkiinna Noofembar 13-keeda 2024? Madaxweynaha codkeenna faraha badan leh ee lagu sheegay xitaa dad dhintay inay codeeyeen. War adduunka lagama maqan dad dhintay baa codeeyey. Dhaqankaa xun ina kaa barnay adduunka. Maraykankii baa inaga daba qaatay Donald Trump. Waa dhaqan xumadii, ma joojinaa? Gabiley, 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 codka badan ee yaalla, codka badan ee yaalla, sow diyaar uguma nihin inaynu ugu hiilino Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi? Sow diyaar uma nihin inaynu ugu hiilino Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi? Walaalayaal, magaalada Gabiley waxay lafdhabar u tahay horumarka dalka, wax soo saarka dalka, aqoonta dalka. Gabiley, walaalayaal, may mudan tahay afxumo? Miyay mudan tahay Gabiley? Gabiley afxumo miyay mudan tahay? Hablaha Gabiley miyaa cay mudan yihiin? Hablaha Gabiley cay miyay mudan yihiin? Hablaha Gabiley wixii ka soo gaaray xisbiga Waddani iyo dadka matala, sow diyaaruma tihidin inaad kaga aarsataan codkiinna Noofembar 13-keeda 2024? Diyaar ma u tihiin, reer Gabileyow? Diyaar ma u tihiin, reer Gabileyow? Diyaar ma u tihiin, reer Gabileyow? Gabiley waa lafdhabartii dalka, waa cududii dalka, waa cududii aqoon-yahanka dalka, waa wax soo saarka dalka. Dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay dalka ka bilowday horumar iyo waxqabad la taaban karo oo ka hirgalay guud ahaanba gobollada kala duwan ee Somaliland, oo ay ku jirto magaalada Gabiley. Walaalayaal, horumarkaasi inuu sii socdo diyaar ma u tihiin? Horumarku inuu sii socdo diyaar ma u tihiin? Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxay ku jirtaa doodaha caalamiga ee Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Midowga Yurub baa lagaga doodayaa. Walaalayaal, maanta dalku waxa uu ugu dhow yahay inuu aqoonsi helo. Dalku waxa ugu dhow yahay inuu aqoonsi helo. Diyaar ma u nahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaynu ku taageerno arrinkaa? Diyaar ma u tihiin, reer Gabileyow? Arrinkaa diyaar ma u tihiin, reer Gabileyow? Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa weeye wax isaga iyo Maxamed Kaahin Axmed iyo madaxweynihii aasaasay xisbiga Kulmiye, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Siilaanyo, Alle cimrigiisa ha barakeeyo. Walaalayaal, Allaha barakeeyo Siilaanyaha loo duceeyo, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Madaxweynaha waxaa garabkiisa midiga, sidaan xalay sheegay, Maxamed Kaahin Axmed. Waar ma rafiiqa fiican baa jira? Ma rafiiqa fiican baa jira? Haddaba fariinta aynu diranno xisbiyada mucaaradkaa waxa weeye: cidna caayi mayno, cidna aflagaadayn mayno, cidna faraha ku fiiqi mayno. Codkeennu waa sanduuqa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Reer Gabiley, fariintaa diyaar ma u tihiin? Haddaba waxaa inoo ballana maalintaa inaydaan seexan. Magaalada Gabiley waa magaalo lagu yaqaano horumarka, wax soo saarka. Walaalayaal, waxbarashada iyo aqoonta iyo wax soo saarka halkeedii aynu ka soo wadno. Waan idin hambalyeynayaa reer Gabiley. Waxaan hambalyeynayaa maamulka gobolka Gabiley guud ahaanba, oo ugu horeeyo meeyarkeenna Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo isaguna runtii ah nin magaalada wax badan ka qabtay. Reer Gabiley oo hambaliyo, reer Gabiley oo hambaliyo. Madaxweynaha codkeenna faraha badan leh ee lagu sheegay xitaa dad dhintay inay codeeyeen. War adduunka lagama maqan dad dhintay baa codeeyey. Dhaqankaa xun ina kaa barnay adduunka. Maraykankii baa inaga daba qaatay Donald Trump. Waa dhaqan xumadii, ma joojinaa? Waa dhaqan xumadii, ma joojinaa? Codkeenna sanduuqa ku hubsada. Reer Gabiley, waad mahadsantihiin.